Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka hadaan oo kalead ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray baaq ku aadan inaan la qabanin munaasabada maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya si weyn looga dabaaldego, taasi oo xorriyadda ee Soomaaliya lagu maamuuso. Haddaba hadalka kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu salka ku hayaa? Maxaase ku kalifay in maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ee gobonimadii ee Soomaaliya ay ka qaadatay isticmaalkii gumaysiga ay loo dabaaldego? Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a 30 caruura oo nafaqa darro darteed ugu geeriyootay isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ee Jubbaland, xilli uu Axmed Madoobe dadka Soomaaliyeed u sheegay inuu horumarin ka wado ee maamulkaasi. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan dhacdooyinkaasi foosha xun ee halkaasi ka dhacay iyo gurmad la-aanta ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo oo ku dhaqan iyo hogaamiyaha macaangaga ee kansarka siyaasadda lagu tilmaamay, faahfaahino dheeraada ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe ayaa war ka soo saaray xaaladda maamulka Somaliland iyo dhibaatada ka dhacday ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Muxuu ka yidhi haddaba Faysal Cali Waraabe? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dalka Turkiguna waxa uu fashiliyey shirqool yaab leh oo Iiraan ay ka fulin rabtay magaalada Istanbul ee caasimada dalkaasi Turkiga. Faahfaahino dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu dooroon. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa ku baaqay in hoos loo dhigo xuska maalmaha xorriyadda dalka, isagoo taas sabab uga dhigay inuu dalku ku jiro xaalad aan wanaagsanayn. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo ka qaybgalayay barnaamijka doodwadaaga ayaa sheegay in loo baahan yahay in indhaha bulshadaha lagu jeediyo arrimaha abaaraha halkii lagu mashquulin lahaa xuska maalmaha xorriyadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay in haddii aan la iska dhaafi karin xuska maalmahaasi, ay tahay in hoos loo sameeyo arrintaasi oo la fududeeyo lana tixgeliyo duruufaha uu dalku ku jiro, ayna suurtagal ahayn in Soomaaliya ay dadkeedoo gaajaysan in ay aan la dabaal degin. Waa sida uu isagu qabe Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu raba inuu istoorka sanadkan ka jebiyo, uu noqdo 60 jir 60 milyan haysta. Horay qaar badan oo asxaabtiisa oo raggii geela ugu qalayay barakicinta magaalada Muqdisho oo uu 30 jir 30 milyan haysto ee uu ka mid ahaa raggii u geelqalahayay oo bulsho Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyin waaweyn xilligaasi ay u geysteen. Taa beddelkeeda hadda waxa uu rabaa in saaxiibkiisaasi horay ay geela ugu wada qali jireen magaalada Muqdisho ee ay ugu barakicinhayeen iyagoo dana siyaasadeed leh in uu isaguna haatan arrintaasi ka koobiyeeyo. Sida la wada xusuusto, Cabdulaahi Nuur oo Soomaalidu garan og tahay 30 jir 30 milyan haysta ayaa horay isagu waxa uu uga tijaaray arrimaha ku saabsan abaaraha iyo gurmadkooda, xilligaasi oo dowladda Turkiga mucaawino xoogan oo dalka Soomaaliya ay ugu soo birmatay uu isagu dhaqaalaha uu ku faanahayo uu ka samaystay, sida ay xogo badan ay tilmaamhayaan. Waa in hoos loo dhiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dabaaldega maalmaha xorriyadda, sababtoo ah gob ma aha qof ay dadkiisii gaajo u dhiman hayaan oo dabaaldeghaya maalmaha xorriyadda, ayuu ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud uu hadalkiisa ku yidhi. Lama oga haddii uu madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doono soo jeedinta ergeyga u qaabilsan arrimaha abaaraha. Sanad walba dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu dabaaldegta maalmaha xorriyadda, midan oo caalamka oo dhan uu ka siman yahay, oo maalmaha ay gumaysiga dalalku ay ka xoroobeen si weyn loo weyneeyo. Halgamayaashii usoo halgamay xorriyadda iyo madax banaanida qarannimada ee Soomaaliyana maalintaasi si weyn loo xuso. Haatan waxaa magaalada Muqdisho ee ka socota qabanqaabada xafladda ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo xuska maalmaha xorriyadda. Haddaba wixii umuurtaasi iyo fikirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku saabsan in arrimahaasi gebi ahaanba sanadkan laga boodana, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaa. Adigana daawada, fikradda aad ka qabtid soo jeedinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku saabsan inaan maalinkaasi laba xusin ee qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilahay idmo.
Haatana dhankaasi oo Kismaayo, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 30 caruur ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay xaalad nafaqa darra ay ugu geeriyoodeen isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Caruurtan ayaa waxaa laga kala keenay qaar ka mid a degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaamada ay maamulkeeda gacanta ku hayaan kooxaha Al-Shabaab oo aan wanaagsanayn, xaalad abaar oo ay daran ay ka jirto, sida ay wararku sheegayaan. Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qeybta nafaqadarrada ee isbitaalka Kismaayo, ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo ruux oo ah qoysaska saameyntu ay ku yeelatay saameynta abaaruhu ay ku reebeen ay ciyaalkooda qeyb ka mida ay soo gaadheen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi uu hogaanka u hayo hogaamiyaha macangaga ee Axmed Madoobe. Qoysaska ugu badan ee caruurta nafaqadarrada ah ay uga geeriyootay iyo kuwa gacanta ee lagu haya waxaa kasoo barakaceen gobolka Jubbada Dhexe. Ku dhowaad 30 ruux ayaa u geeriyootay nafaqadarro darteed oo ka dhalatay abaaraha, gaar ahaan cuno iyo biyo la-aanta ee ka jirta deegaanadaasi ay ku noolaayeen, ayuu yidhi Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qeybta nafaqada darrada ee isbitaalka Kismaayo. Rajo wanaagsan ayuu Faysal Aadan ka muujiyey in bukaanada hajiifa isbitaalkaasi ay ka bogsan karaan. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu dadkaasi ka samata bixiyo abaarahaasi halaagsan, iyadoo maamul iyo dowlad toona oo arrintaasi si weyn uga gurmanaysa aysan jirin. Hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka arrimiyey Axmed Madoobana waxa uu maalin kasta safaro iyo diyaarado u qaadanhayaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka iyo magaalada Muqdisho uu maalin walba kusii yaacayo, iyadoo dadkii uu maamulka u sheeganhayay sidoo kalena uu sheegtay inuu madaxweyne u yahay ay arrintaasi la soo darsiiso. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi iyo dhacdadaasi xanuunka mudanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawade, dadkaasi Soomaaliyeed inaad u gurmataan oo aad faafisaan barnaamijka si bulshadaasi Soomaaliyeed loogu gurmaday dhibaatada darani halkaas ku haysato ayaanu kaa codsanaynaa. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo bira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaasiyo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland oo iyadana xiise siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay ka taagan tahay. Hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay arrintaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo waraysi siinayay TV-ga Universal, ayaa sheegay inay ergada beesha caalamka ka socota oo uu Nairobi kula kulmay uu uga warbixiyey mowqifka mucaaradka ee ku aadan in aanay aqbali doonin doorasho ururo siyaasadeed ay qayb ka soo noqdaan. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay qarka u saaran tahay inay rabshado uu sabab u noqdo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu ka dhaga furtay in uu qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo 13-ka Noofembar ee 2022-ka qabsoonta. Beesha caalamka ayaanu meesha ay taagan tahay la wadaagnay, madaxweynahana kulan fogaan arag ah ayuu la yeeshay, inkastoo aana oran karin ee madaxweynuhu siduu ugu warramay sax ayay ahayd. Kelmadaha uu yidhi asxaabta ayaa ogolaatay furista ururada siyaasadda mana ogolaanin, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo ka falcelinayay kulanka uu la yeeshay Muuse Biixi beesha caalamka qoryaha la dhaho oo guud ahaan Soomaalidu meel kasta oo ay joogto ay si weyn uga dambayso. Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisa sii raaciyey inay cabsi ka taagan tahay Somaliland oo uu sabab u yahay madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna soo jeediyey in la taxgeliyo dastuurka iyo nidaamka lagu heshiiyey sida looga fogaado isku dhacyo ee rabshadaha oo ka dhaca maamulkaasi. Somaliland ayaa 30 sano kadib waxa ay wajahaysaa xaalado adag, beesha caalamkuna waxa ay la wadaagday in madaxweyne Muuse Biixi uu sabab u yahay rabshadahaasi jira ee ka dhacay maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dhowaan rabshado lagu dhaawacay qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ay ka dhacday. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biirana daawadayaal qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dalka Turkiga oo fashiliyey shirqool ay soo abaabushay dowladda Iiraan. Sirdoonka Turkiga ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday inay fashiliyeen shirqool ay Iiraan ay ku weerari lahayd safiirkii hore ee Israa'iil ee Turkiga oo ka dhici lahaa magaalada Istanbul, sida ay ku warantay warbixinta. Sida ay ku warameen warbixinaduna ay tilmaamaysa, Iiraan ayaa qorsheynaysay inay afduub dhowr dalxiisayaal ah oo u dhashay qolada Israa'iil, iyada oo diblomaasiyiin ku sugnaa Istanbul oo uu ku jiro safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey iyo xaaskiisa Ay diyaarisay howlgalladeeda weerarkaasi sidii loo fulin lahaa, iyada oo qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta laga badbaadiyey waxyaabahaasi ee lala damacsanaa in qudha looga jaro, sida ay sheegeen sirdoonka dalkaasi Turkiga. Sirdoonka Turkiga iyo booliska ayaa Jimcihii tegay xidhay ilaa iyo 10 qof oo lagu tuhunsan yahay inay isugu jiraan xubno meelo fog wax ka toogta oo iyagu rabay inay khaarijiyaan kooxdaasi Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa Istanbul. Wakiil ka tirsan sirdoonka Iiraan iyo Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa iska dhigay arday, ganacsato iyo sidoo kale dalxiisayaal si ay ugu fududayto inay afduubtaan kooxdaasi Israa'iiliinta. Turkigu waxa uu sheegay in sirdoonkoodu ay heleen dadkaasi damacsanaa inay khaarijiyaan kooxdaasi Israa'iiliyiinta. Inkastoona lagu guulaystay in howlgalkaasi la fashiliyo, haddana saraakiisha Israa'iil waxay qabaan in weli ay jiraan dad kale oo halis ku ah kooxaha Israa'iil ee ku sugan dalkaasi Turkiga ee dalxiisayaasha u yimid iyo kuwa ku nool intaba. Saraakiishu waxay sheegeen inay jiraan ugu yaraan saddex unug oo Iiraaniyiina oo aan weli la xidhin, islamarkaasna in lagu raad joogo oo la raad raaco loo baahan yahay, sida ay sheegeen. Waxaa la rumaysan yahay inay Iiraan ay aada u doonayso in meel un ay kasoo afduubato Israa'iiliyiin si ay shacabkeeda ay guul ugu muujiso. Horey ayay qoladaasi Yuhuudda ee Israa'iil ee Falastiinta dhibaatada ku haya iyaguna ay iskugu dayeen in ay dhibaato ay u geystaan Iiraan, iyada oo madaxa sirdoonka dalkaasi Iiraan horey loogu khaarijiyey gudaha dalkeeda. Wararka ku saabsan shirqoolkaasi la fashiliyey ayaa yimid wax yaruun ka hor inta uusan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil aana ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan xilka la wareegay uusan soo gaadhin magaalada Ankara. Toddobaadyadii tegay nolosha muwaadiniin Israa'iila ayaa la badbaadiyey, waxaana ku mahadsan wada shaqaynta amniga iyo diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo Turkiya, ayay tidhi kooxda Israa'iil oo war ka soo saartay. Iiraan ayaa ka dambeysay iskudaygaasi weerarkaasi ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo kooxdaasi Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waa tahay daawadayaale, adeegsigaasi iyo dowladaha waaweyn ee iyagu halkaasi maraya, Soomaalidu waxa ay ku wareeraysaa oo ay ku iyadu wareegahaysaa in iyadu ay qabaa'il iyo waxyaaba hoose ay isku haysato. Caalamkuna wuxuu ku tartamayaa sidii dalal kale uu wax uga soo afduuban lahaa, uu ciddii dhammaalin dhibaato u geysatayna halkaasi uga argoosan lahaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan tahay inay isku tashadaan oo isku foorarka iyo iyagu inay iska sii horjeedaan ay iska dhaafaan oo ay cadowgooda ku ay dhinac uga soo wada jeestaan, si dalka Soomaaliya u noqdo mid amniya, dadka Soomaaliyeedna ay u helaan nafis iyo horumar iyo dowladnimo ay ku naaloodaan. Waa tahay, wixii kusoo biira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad koo soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga iyo fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamida oo xiisana ku kulmayno, nabaadin.